Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, goordhow waxa uu ka guuray xeyndaabka Xalane, waxaana uu sidoo kaleeto uu gaaray xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxa uu kaga qaybgeli doonaa banaanbaxa berrito la qaban doono, islamarkaana waxa uu iska diiday in uu sii deganaado agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba yaa la socda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxayse tahay halkaasi ujeedada u degay iyo sidoo kaleeto abaabulka xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Waxa ay markana u muuqataa in xaaladda magaalada Muqdisho ay weji kala yeelatay, mucaaradku way iskala qaybiyeen. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa in saacadaha soo aadan xubno kale oo ka mid ah iyagana mucaaradka in ay u guuraan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dhammaystiran oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkaheed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa goordhow waxa uu ka guuray agagaarka xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo deganaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si uusan halkaasi go'doon uusan ugu noqonin amaba sidoo kale aanan looga xirin wadooyinka, waxa uu qaatay go-aanka la xiriira in uu ka guuro agagaarka xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sidoo kaleeto uu u guuray xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxa uu ku hogaamin doonaa banaanbaxa berrito markaasi la qorsheynayo in looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo haddii loo baahdo in dowladda federaalka Soomaaliya lala dagaalamo. Labadaasi ujeedo ayuuna sidoo kaleeto u degay xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ay ku darayaan in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si weyn uu uga careysan yahay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxay u muuqataa in arintiisa banaanbaxa magaalada Muqdisho ay tahay lama taabtaan oo uu sidoo kale markaasi uu qaban doono. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa hogaamiye ay dhab ay ka tahay in uu banaanbaxan uu dhigo, islamarkaana uu la dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedadiisuna waxa uu sidoo kaleeto horeyba ugu sheegay in ay tahay in lasoo dhiciyo xaqa markaasi ay leeyihiin shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo ay dhibaataysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariifka waxay markana u muuqataa in uusan dib u laaban doonin oo ay markaasi dhabbay ka tahay in uu banaanbaxan uu dhigo, islamarkaana uu qaado tallaabooyinkan. Mirinaayo waxaa lagu xusuustaa waa halkii markii hore lagala dagaalamay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu taladu hayay. Dadka xilligaasi halkaasi degayna waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto xubno kale oo iyagana markaasi si weyn u diidanaa siyaasadda madaxweynihii xilligaasi talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mirinaayo ma waxay noqon doontaa halka markaasi lagula dagaalamo madaxweyne kasta? Waxaana sidoo kale arrintani u muuqataa inay tahay mid aanan marnaba sahlanayn, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemi karo in xaaladda magaalada Muqdisho isbedel dhab ah markaasi uu ku yimid. Weji kale ayayna sidoo kale saacadaha soo aadan ay geli doontaa. Shariifka waxa uu markaasi uu ku dhaartay in banaanbaxan la qaban doono, dadka shacabka ahna markaasi ay dhigi doonaan, cid hor istaagi kartana aynan sidoo kale aysan jiri doonin, lana dagaalami doono, sidoo markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xubno kaloo iyagana markaasi mucaaradka ayaa waxay qeyb ay ka yihiin kuwa markaasi la guuray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana degay xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mirinaayo waa meel istaraatiiji, waxaanay sidoo kaleetay ku taallaa waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaanay sidoo kale arrintan ay u muuqataa in ay tahay midda keliya oo markaasi lagula dagaalami karo madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer oo kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu ka hortagay banaanbaxyo ay markaasi ay soo agaasimeen mucaaradka. Qaarkood awood ayuu u adeegsaday oo awood ayuu ku joojiyey, halka qaarka kalena markaasi duubabka dhaqanka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu markaasi u adeegsaday in ay banaanbaxyadaasi ay markaasi isdaajiyaan. Laakiin hadda ergo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socotay ayaa iyaga waxay markaasi horay ay u tageen hoyga magaalada Muqdisho uu ka deganaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaanay dhowr jeer oo kala duwan ay ka codsadeen inuu banaanbaxan u baajiyo, arrinta markaasi dowladdan wadahadal lala galo oo arrintan markaasi lagu dhammeeyo in la wada hadlo lana soo gabagabeeyo xiisadda iyo sidoo kaleeto khilaafka markaasi jira.
Hadda waxaa sidoo kaleeto la dareemi karaa in xaalku uusan ahayn sidii hore, iyadoona sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemi karo in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed kor iyo hoosba markaasi ay ka go-an tahay in banaanbaxan berrito uu markaasi uu ku qabsado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir isagana waxa uu soo saaray hanjabaad culus, taasoo markaasi loo diray qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Waxaana sidoo kaleeto lagu amray in aysan ka qaybgeli karin wax banaanbax oo ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi u muuqataa in ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn, oo xitaa markaasi mucaaradkii waxay la kulmayaan cadaadisyo culus oo markaasi kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa isagana waxa uu markaasi uu tilmaamay islamarkaana uu shaaciyey in aysan jiri karin cid markaasi banaanbaxyo rabshado wato ka geysan karta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sidoo kalena markaasi lagula xisaabtami doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isaga waxa uu tilmaamay inay soo gabagaboobeen waayihii markaasi la xiriiray dadka markaasi siyaasiyiinta ee iyaga doonaya in ay dadku ay markaasi jaranjar ay ka dhigtaan, sidoo kalena xilligan iyo wixii ka dambeeya dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya looga baahan yahay in iyagu ay noqdaan kuwa ka shaqeeya amniga iyo sidoo kaleeto xasiloonida. Waxaa sidoo kaleeto dadka loogu baaqay inay guryahooda iyo goobahooda ganacsiga iyo goobahooda waxbarashada in ay aadaan oo keliya, sidoo kalena aysan jiri karin arinta la xiriirta banaanbax la qabto iyo sidoo kaleeto falal abaabulan oo rabshado wato, taasoo la xiriirta inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhammaan arrintan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa mid si weyn durbabo markaasi looga dareemi karo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana waxay arrintani markaasi u muuqataa midda keliya oo looga jawaabayo xubnaha mucaaradka iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isaga waxa uu sidoo kaleeto uu ku dhawaaqay in arrintan ay ka go-an tahay, islamarkaana aynan marnaba suuragal iyo sidoo kaleeto macquul aysan noqon karin in la hor istaago, islamarkaana dadkan shacabka waa loo doodi doonaa, siduu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaana sidoo kaleeto isagana waxa uu tilmaamay in xuquuqda dadka shacabka markaasi lasoo dedejin doono, islamarkaana loo doodi doono inta markaasi qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah xuquuqdiisa markaasi uu ka heli doono. Arrimahan ayaana sidoo kaleeto durbo waxay markaasi u muuqan karaa in ay tahay midda keliya oo saameyn markaasi ku yeelan karto xubnaha mucaaradka qaarkood. Qaybo kaloo ka mid ah mucaaradka ayaa iyagana waxay markaasi u guuri doonaan, sida uu qorshuhu yahay, xaafado kala duwan iyo sidoo kaleeto degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir ee Muqdisho, kuwaasoo iyagana markaasi arrintan ay kaga gol leeyihiin in ay si weyn u qabsadaan banaanbaxan berito ay markaasi ku qaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddii mar madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka guuray agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu degay xaafadda Miranaayo, waxay u muuqataa in xaaladdu aysan hayn marnaba mid sahlan, islamarkaana ay u muuqan karto daqiiqad kasta banaanbaxyadani in ay ka dhalan karaan dhibaatooyin kale oo hor leh. Haddaba guuritaanka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, tallaabooyinka kale oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.